Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Qiso aad u xanuun badan baa shalay aan maqlay. Waxaan jeclaystay dadkana inay la maqlaan. Nin oo reer Bambaasood ah oo odayaasha Bambaasa ka mid ah ayaa soo la filaynin waxaa la arkay iska oynayo, oohin oo sida ilmaha yar oo kale uu oynayo. Waa la weydiiyey, maxaa ku ohisiiyey, maxaa kaa halaysan, warkaaga keen. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta mucjizaan soo arkuu dhahay, anoo shidaal gaarigii ku shubanayo meel marayo ayaa waxaan arkay u dhahay saaxiibkaygii oo 6 bilood ka hor dhintay, isagana tujaarta ka mid ahaa, gaarigiisii aan garanayey oo hees lagu shiday oo lagu dhex dheelayo, gabdho qaaqaawan oo jaad cunayana ay saaran yihiin. Markaan fiiriye gaarigii, waxaa dhex fadhiyo ninkii dhintay wiilkiisa, asaa gaariga wadaayo. Markaasa hees intay shiteen gabdho qaaqaawan lasoo saaray gaarigii, ninkiina 6 bilood keliyuu aasan yahay. Gaarigiisina wuxuu yidhi, waxaan Qur-aan ahayn weligiis laguma shidin, meelaan masaajid ahayn weligiis laguma aadin. Musiibadaasaan arkay, anaaba usu baqay oo dhahay. Marka ilmahaygaan u baqay oo maalintan dhinto gadaasheyda maxaa dhici doono? Waa anigii xoolo badan aruuriyey, waa anigii guryo badan dhisay, waa anigii gawaari badan iska leh, markaan dhinto maxaa dhici doono? Murugteedaan la oynooyaa u dhah. Iyo xumaan aan ka xumaaday ninkii fiicnaa oo ahlu khayrka ahaa oo diinta u khidmayn jiray oo safka hore ku tukanayey oo gaarigiisii maanta Ilaahay lagu caasinayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa meesha ka soo baxay, walaalayaal, ilmaheenu yaanaan ka fikirin inaan u sameyno ama uga tagno adduunyo qurux badan, guriyaal qurux badan, gawaari qurux badan. Hamigii aanan saarin, foyska inaan saarno ma ahan muhiimaddu. Waa inaan saarno cunuga saan wax ku bari lahayn, inaan ka fikirno saan uga tegi lahayn ilmo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, rabbigooday garanayo jala jalaaluh, markaan dhimana noo soo duceynayo. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid ah walad saalix aad ka tagtay oo markaa dhimato kuu soo duceynayo, ceebtaada asturaayo. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.